Maanta runtii mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuca, sida culimmada hore u sheegtay, aada u xanuunka badan oo dhiigaga isku daadanaya maanta mashriq iyo maqrib, geyga Soomaaliyeed iyo galbeed iyo bari, oo runtii wax laga naxa ah, arrintaasoo aan ahayn arrin sax ah. Waxaan rabaa marka, iyadoo culimmadu ay jawaanib fara badan oo aad wada muhiima ka hadleen, ummaddana insha Allahu codkoodu gaari doono Ilaah idinkiis, waxaan rabaa anugu inaan tarkiiziyo jaanib ah asbaabta keentay dhiiggan inuu daato maxay tahay. Asbaab jawhariya ayaa jirta runtii oo aan rabo inaan kusoo khulaaseeyo ilaa shan qodob oo asaasi ah. Qodobka koowaad waxa waaye waa qadiya tarbawiya, waa arrin tarbiyada la xiriirta. Diinteena Islaamka marka ay soo degtay oo soo degaysay, mujtamaca Carbeed wuxuu ahaa mujtamac qabali ah oo weliba haddana thaaraad jaahiliya ama aargoosadyo iyo xuruub qabaliya, sida maanta aan ku sugannaho kaleeto, yacni qabaa'ilku ay dhiigga iska daadinayaan oo laysu faano oo laandheer iyo laangaab iyo annagaa idinka cudud badan, annagaa idinka xoog badan, daaqa iyo deegaanka iyo maaragta biyaha laysku laayo oo loola baxay gabayada laysku tiriyo ee sida loo kala adkaado iyo sida loo kala awood badan yahay laysugu faano, oo suuqya loo samaystay, sida ganacsiga suuqya loogu samaystay ayaa dagaalada gabayadii laga tiriyaa suuqya la isugu soo bandhiga loo samaystay. Halkaasay gaartay, waa jaahiliyada meesha ugu daran waaye. Ayadoo halkaas maraysa ayaa diinteena Islaamka soo degtay. Diintu markay soo degtay marka, dhaqankii tarbiyadii qabaliga ahayd ee dadku ay la noolaayeen ayaa laga raray. Waxaa loo raray beddelkeeda al-ukhuwa aliimaaniya. Waxaa lagu walaaleeyey islaamnimadii, islaamkaa lagu walaaleeyey, dad walaalo ah oo islaamka isku xiriiriya, oo meeshay qabiilka ay awooddooda iyo xooggooda iyo maaragtay walahooda oo qabiilka ahaa, waxay ka dhigeen beddelkii qabiilka, waxay ka dhigeen islaamka iyo ukhuwada islaamka, walaaltinimada islaamka ayaa loo raray. Marka sababta koobaadoo marka annaga dagaaladeena dhiigga daadanaya waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed tawxiidka way haystaan, islaam waa yihiin, muslim waa yihiin, islaamkooda kama shakisnin, laakiin tarbiyadii welihii qabaliga ahaa kama aysan guurin ee jaahiliga ahaa oo nabigu uu ka raray sal Allahu alayhi wasalam saxaabadiisii oo u raray tii iimaaniga, inama almu'minuuna ikhwa ayaa loo raray, ukhuwadii iimaaniga ahayd. Markaasaa iyada laysku xiriirinaayo, iyada laysku jeclaa, iyada laysku gargaaraaye, iyada laysku habar wacanaaye, yaa yani maarata. Xataa waxaa nabigu mamnuuca sal Allahu alayhi wasalam, iska daa qabiil in laysku habar wacdee, in xataa laysku habar wacdo almuhaajiriin iyo ansaar, oo saxaabadu ay u qaybsamayeen, oo laba magaco islaamiya weliba oo Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay, oo Alla uu yidhi: "Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacum bixsaan radia Allahu canhum waraduu canhu." Yani waa ammaan laba magaco islaamku bixiyey waaye. Haddana markii khilaaf laysugu habar wacdo, la yidhi yaa lilmuhaajiriin, yaa lilansaar, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay dacwa jaahiliya, oo yidhi: "Ka taga, dacuuha fa inahaa mumtina, dacwa jaahiliya waaye, war iska daaya." Marka qodobka koowaad marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed, waana arrin la rabo inuu qof kastoo muslim oo Soomaaliya oo naftiisa dib ugu noqdo tarbiyadiisa, in laga gooro hiilkan qabiilka iyo isku habarwacadkan qabiilka iyo qabyaaladan dhiiggeena ku shaqeeyo, oo loo gooro ukhuwadii iimaaniga ahayd. Sabab waaye. Sababka labaad waxa waaye sababka ah dacfu dawla. Dowladda Soomaaliyeed waxaa sunnada Ilaahay ku dareersatay, adduunka oo dhanna ka jirta, dal walba ee magac leh waxaa amnigiisa iyo awooddiisa iyo shawkadiisa gacanta ku haysa dowlad. Dowladdaasaa dad kala celisa. Annaga nidaamkeena siyaasiga ee Soomaaliya ka jira ee loogu talagalay dowladaha shisheeyuhu ugu talagalay inay ku buriyaan Soomaaliya, xarbiga ahliga marka uu dhacay, qabiil walba uu deegaankiisa qoryihiisa la tegey ayaa la yidhi meeshii la raba in qoryahaas inta la aruuriyo gacan dowladda lagu aruuriyo, dowladda dalka la wareegto, qabiil walba sharciyad wahmiya oo musayafa oo la yidhahdo federaal aad dhulkiina la joogaysiin baa la yidhi, meeshiinaad joogaysiin, qorigiinana ku haysta, sharcigiinana ku haysta. Marka sharcigood gacantay ku sitaan, marka suldo dhexe ee awoodeed ee dowladeed ee kala celisana ma jirto, oo macnaha waa daciif weli meeshan. Marka waxaa xalka uu ku imaan karaa ama sababka asaasiga uu yahay in deegaanada hubka uu yaallo aysan jirin maxkamada awood leh iyo ciidamadii qaranka oo ayagu dadka kala celinaya ma joogaan. Qabaa'ilkii baa hubka haysta. Hadda markaan miithaal usoo qaadano gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, waa laba goboloo walaalo ah, dad wada isla dhashay ay degaan oo weliba isdhalay, laakiin maalin walba qoryihii baa geela lagu ilaashanayaa, tuulooyinka baa lagu haystaa, qabaa'ilkii baa haysta, qabaa'ilkaa isku dilaya. Dowladda dhexe oo la rabay inay inta degmooyinka iyo tuulooyinka maxkamada ka furto, hub iyo ciidamo deegaanadaas dadka degan ka dhexeeya oo sharciga ilaaliya loo sameeyo, nin kastoo wax dila, haddii uu Cadala u cararo iyo hadduu Maxaas u cararo iyo hadduu Moqokori u cararo iyo hadduu Aadaymaal u cararaba, in ciidan qaran oo maxkamad islaamiya leh intay soo qabtaan geedka la geeya, qaatilkaasi la dilo ee dadka hortooda lagu daldalo weliba.
Keliya amnigooda lagu sugi karaa dadku baqaan, sulda dhex ka baqaan. Laakiin marna ma suurtoobayso qabaa'ilkii in inta iyagu hubkooda iyagoo sita maalin walba iyagoo xisaabta kala qaataan, nin walba qabiil walba oo qorigiisa oo sharcigiisa gacanta ku qaata asagu, ee maalin walba dhiig joojin loo aado, ma shaqayhayso. Marka arrinta aanan culamada daana usoo jeedinayno dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin culamaa waaye oo diinta jecel, oo hadda ka hor Cadalo safarkiisa taariikhi ay ku tegay yidhi shareecada islaamka la horgeynaa qofkii isbaara dhigtay ama qof dila, laakiin oo weliba hortiisa lagu saxiixay oo ugaas iyo imaam iyo kulli ay saxiixeen, waa in deg deg loo fuliyaa oo hadda arrinta dhacdee Ceelbaraf ka dhacdee xanuunka badan si aysan dib u soo noqnoqon ayadana la qaboojiyaa oo qabaa'ilka nimankaas mujrimiinta ah oo ciidanka qaranka dilana lasoo qabtaa, sharciga la horgeeyaa, qabaa'ilka hadda isu habarwacadka bilaabayna ay joojiyaan, dhinac kastaba ay ka joojiyaan. Maxaa yeelay hawshaas hawl dowladda dhex u taalla waaye. Ciidankaas dhinta qabiil lagama dilina, waa ciidan dowladeed oo fasax u socday oo shaqo qaran ku jiray. Waxaa la rabaa mujrimiinta dadka ka dhashay inay iyan soo qabtaan oo dowladda horkacaan, gacanta cadaaladda la soo geliyo oo maxkamadda ciidamo inta la geeyo mudankooda la marsiiyo. Taas kabacdina waxaa la rabaa in qabaa'ilka yani deegaankaas wada degano aysan haddeer aargoosad qabiil iyo habarwacad qabiil dagaal aan la gelin, meeshaas lagu simo ee dowladda looga dambeeyo. Qodobkaas qodob muhiima waaye. Marka waa in sulda dowladeed ay jirto oo dadka la celiso. Qodobka saddexaad oo aad u muhiimka waxa waaye waa qodob dhaqan, habdhaqanka ijtimaaciga la xiriira. Waxa waaye diinteennu waa diin cajiib ah. Nabigeena wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: annaasu shurakaau fi thalaatha. Dadku saddex waa shirka ayay ku yihiin, waa ka dhexeeyaan: alkala'u waalmaa'u wannaar. Daaqa iyo cabitaanka ama waraabka iyo debkuba. Waxa inta badan laysku laaya waa daaqa iyo cabitaanka waaye. Qabaa'ilku inay wada daaqaan oo ay wada degaan oo ay ceelasha wada cabaan oo ay waraha wada cabaan oo ay isdhinac seexdaan oo isdhinac degaan oo ay wada isguursadaan oo ay dhulka isla camiraan, diinta ugu tala gashay. Maxaa yeele diinta maqaasideeda waxaa ka mid ah isdhexgal bulshadeed iyo dadku inay isdhexgalaan. Laakiin xuduudihii isticmaalku noo sameeyey waxaa laga dhex abuuray inaan qof qof gudbi kara asaan jirinba, oo qofkii soodinta qabiilkan kale soo galo qabiilkaas u dhashay waa mujrim, dhiiggiisuna waa bannaan yahay. Dhaqan xumaday ka mid tahay. Waa in dhaqankaas la bedelaa, waa inaan dhaqanka islaamka qaadanaa walaalayaal, waa inaan wada degnaa, waa inaan wada daaqnaa, waa inaan wada cabnaa ceelasha, waa in la isdhex galaa. Qodobkaasna qodob dhaqan jaahiliya weli nagu dambeeya waay. Qodobka kaleeto muhiimka wuxuu yahay walaalayaal oo colaadaha abuuraya waa qodobka isaguna ku saabsan marin habaabinta la marin habaabiyey dowladnimada. Waxa waaye mar kale u noqonayaa waa arrinta ah waa in la ogolaado hubku inuu gacanta dowladda keliya uu kusoo laabto. Waa in dowladda dhexe awoodeedu ay dhammaan dalka ku fidaa. Waa in dowladda dhexe ay tagtaa, ka shaqaysaa Hiiraan, ay ka shaqaysaa Gedo, ay ka shaqaysaa Shabeellada Dhexe, ay ka shaqaysaa Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Laascaano iyo Kismaayo iyo Bay iyo Bakool iyo meel walba ee dalka Soomaaliya ka mid ah. Waa in militarigii Soomaaliyeed, booliska Soomaaliya ay istaagaan inta ciidanka qaranka laga ilaalinayo inuu soo galo deegaanada qaarkood oo qabaa'ilkii hubkoodii iyo maleeshiyaadkooda loo arko inay ciidan iyo dowlad yihiin, dowladda dhexena aan la ogolayn. Wallahi inaan nabad aysan dhoweyn, colaaduna aysan dhammaanayn. Dhaqan ma ahan. Waxaa la rabaa haddaad maqasho dowlad heblo, macnaheedu waxa waaye dowladdaas ayaa dalka dhan amnigiisa gacanta ku haysa waaye, inta kaleetana waa shacab. Marka qodobadaasaan raba inaan kusoo khulaaseeyo, ma raba inaan dheereeyo. Culimmadii horaa ka hadashay, Sheekh Maxamed Cabdilbaarina waa noo soo khatimi doonaa, khayr Allah siiyo. Waxaan uga baxayaa marka walaalayaal warkayga in aan maanta wixii ka dambeeya waxaan ummadda uga baaqayaa in horta colaadaha la joojiyo, in dowladdu ay kaalinteeda qaadato. Way ku mahadsan tahay sida ay Al-Shabaab qaybo ka mida dalka uga xoreysay. Horta waa in dagaalka dib loo bilaabaa, waa in dalka Al-Shabaab iyo argagixiso laga nadiifiyaa, waa in meeshii laga qabtana, degmadii laga qabtaba maxkamad islaamiya laga furaa. Dadku diinta ayay ku kala dambeeyaan, ixtiraamayaan kulligood. Haddana laga bilaabo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ciidamada hadda joogay, talisyada joogaa oo ay maxkamadda islaamiga ahayd culummada diyaar yihiin, gobolkana waa joogaan, Xamarna waa laga qaadi karaa, wasaaradduna diyaar tahay inay qudaadii iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka iska kaashadaane. Waaba raggii waaba fadhiyaanba, raggii gobolladaas u dhashay halkaan ay fadhiyaanba, diyaarina u yihiin inay xukun sharciga qaadaan. Dowladdaa laga rabaa inay mubaadarada qaadato. Dhammaan gobollada Soomaaliyeedna saas u baahiyen. Wasala ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.